Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Qaaluu innaa lilah.
War waa maxay balaayada diryaanta?
War qaraxaa dhacay, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaacumeen, hantina waa ku burburtay. Hadda kuwii la dallacsiiyey ayaa dayacay.
War haddii weliba dayaci ou socdo, ma dhagaxdaa naga qaadaan?
War iimaanka Allaha kaa qaadee, iyadoo magaalada ay kala xidhantaha meel kasta dhagax yeela aa bartamaha magaalada qaraxyo ka dhacaya. Haddii laga qaado ka warran marka waddooyinka dhagaxaanta, ma magaalada halmaan lagu kala baxaya?
War Taliisakiya waxay sheegtay in qaraxa laga hortegey.
War haddii laga hortegey, maxaa nambar 4 geey oo dadka ay u dhinteen?
Muslimiin gumaadkood niman u gaajaysan oo gumacyo soo rarahayaan geedna celinayn.
War haddii qarax dhacay, miyaan dawladdu cambaareen? Maxaad la qayliyaysaan?
Waa la daba joogaaye dheheen.
Araada reer Kalamaaney, ani waxaan balla yaabanahay maalin kasta zow, maalin kasta zow, see wax u jiraan iida dalkan dad ma loo raba miya?
War aniga waxaan dhihi lahaa Xamar xoolo dareershaay, qurux lagu xijaabiyey, xaruntii bahweyntaay, xiisad iyo dhibaatada Allah iyo Xamarka dulqaad.
War anigu waxaan ku darayaa dadka Xamar jooga inay waana qaataan. Waxaana horay loo yidhi ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War anigu waxaan soo xasuustay nin hadda ka hor Ingiriis waa aqaanaa yidhi ee iskuma kay aadano. Marka wuxuu yidhi, "This is boy, this is girl, this is town." Marka iskuguma kay aadano yidhi.
Ustaadii ninkaas cilmigaadu qaataa u malaynaa.
Hoy lamagoodle, idbilaaya markii dhacdo idinka maxaa u bubuuqaysiin, u qaqayliyaysiin? Dadka ma loo gurmado, ma ool tagtiin oo isbitaalayaasha?
War nimanyahow, taageerayaasha Axmed Madoobaa heesay, waxayna ku heeseen Jubbalandey, Jubbalandey, Jubbalandey.
War Jubbaland war kama haysaane, guddigii doorashooyinka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu magacaabay musharaxiintii waxay ka dalbadeen inay la kulmaan oo ay u sheegtaan waxa ay ka tabanayaan oo isku diiwaangeli diideen.
War xarfaanta Jubbaland geesnimadaas laguma ogeyn, ma meel kale waxa kaga yimaadeen?
War miyaada ogay in laanlaankii laga guur rabo Somaliland ee magac kale la bixi rabto?
Yaa are, waxaan idin weydinaa, magacii Soomaaliya mayba nooga guuraayiinbo?
Somaliland haddii dhaafayn maxay qaadahayaan?
Maandheeskow, Soomaaliya la midoobayna ma yidhaahdeen?
War magac waa laga guuri karaa, laakiin dhalashada soomaalinimada lagama guuri karo.
War ciidamadii Kenya waa loo sharci darrada ku jooga Jubbooyinka, dad masaakiin oo Soomaali ay qarax ku dhufteen, gaadiidkii dadkii saarnaana way wada gubeen.
Beer wax dhalay dhib uu qabaaye, ilmahaagii amay wax uga jireen.
War war ma haysaane, Dhuusamare maanta waxaa tegey qaar ka mid a safiirada beesha lixaad.
War Macalin Maxamuud bay jaa'ise ka soo qaadanayaan.
Waa kuwaana safiiradeeni, waa kuwaana safiiradeeni.
Wartaas waxaa ka darnaa markii xadarra ay isku dhacday, safiirkii Turkiga iyo Doctor Shaakir xabadka isku qaadeen.
War jaa'isidiinna ha gubatee, safiiradu waxay meesha u tageen doorashada Galmudug iyo dabi heshiisiinta Galmudug.
War reer Galmudug madaxweyne Xaaf iyo wasiir Kharafaan iyo ra'iisul wasaare Khayraa heshiisiin waayey iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, ma safiirro aysan af aqoon ajaanibaha heshiisiin kara?
Allow habarteeda ay ka tahay.
War safiiradahan dan kale Dhuusamareba uma tegine, xafiiska Khayraa ku cidloobay, marka isagay iska raaceen.
War safiirada Dhuusamareeb ku qulqulay Hobyo ma tegayaan?
War Gaalkacyo warka ma haysaane, waqooyiga magaaladaas maanta ciidamo gadoodsan ayaa bangigii u dhacay.
Yaa ilka kana oo bangigay u dhaceen ah, lacag may xisaabinayiin.
Ilka kana magaalgacyeed il jilacsan ka sugaysa.
War meesha lagu xidhay guddoomiyihii guddigii dhisaya waddada bartamaha Boosaaso waa isla Boosaaso. Hadda waxaan u malaynayaa dadkii hore ee loo xiray dhismaha waddadaasi inuu ka dhinnaa.
Waaba guddoomiyahoodii iyo suusan uga dhimanayn.
War weligay ma arkin shacab isxilqaaniya waddooyinkooda dhisinayo oo dawladda in taageerta loo xirxiraayo.
War nimayow, madaxweyne Farmaajo xalay wuxuu qaabilay wafdiga Midowga Afrika ee madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Mbeki horkacayay, waxaana uu yidhi dagaalka Shabaab ma ahan keliya mid Soomaaliya ku kooban ee waa mid Afrikaanka oo dhan u yaalla.
Amisom ha la soo badsho miyuu ka waday?
War madaxweynihii hore Koonfur Afrika Thabo Mbeki Wuxuu yidhi dagaalkii sokeeye marka uu Soomaaliya ka bilowday, oohin ayaan gurigayga la joogi waayey.
War waxaasi beerlaxawsiyaan u aqaanaa ee badda ay Kenya nagu haysato muxuu ka yidhi?
Warnimayow, Abwaanguura waa kii ahaa musharax madaxweyne Galmudug. Waxaanan maqlay madaxda maamul goboleedyada taageeri raba. Haddana saaka waxaan maqlay Garow wuu aaday. Marka macalkaasuu xisbi ka soo fura rabaa oo Deniyuu taageeradii ka soo bilaabi rabaa.
War madaxda maamul goboleedyada laba waa nabad iyo nolol, labana waa madax bannaan yihiin, kuwee taageeraya?
War qubta aynay qaadan Muqdisho maalin kasta ka dhacaysa horta yaa ka dambeeya?
War wiilkii fogaaneeg ahaabaa gabay tiriye saaka. Wuxuu yidhi sharcigay difaac uga jiraan kana hor jeedaane, hay-adaha jiraa waa jabhado qaar bajaad yahay.
War xildhibaamaha salaada markii hore dawladdu waxay sheegtay uu ridin jiray. Hadda wuxuu yidhi guddiga guddoomiyaha baarlamaanka uu magacaabay doorashooyinka wax ka fiican ma lah uu yidhi, waana waddo saxa.
Ariyaa isaga maa ku jiray? War dadka ku mashquulaya idin dhahay waxay soo qoraan kommentiyadooda.
War waxaa la yidhi jiifta uu wasiir curiyey oo goobba iyo tuur leh oo weliba deelqaaf u badan ayna lagu dheehay. Gabayadii kaleetaba markii laga horraysiiyey, jacbur inaan ku gaabsado anoon daalin madaxayga diyaasbara haddii aanan ahayn waa ay qabataaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Yaa ku yidhi koob?
War Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay dilin, war xabadda.
Arkala joog, arkala joog, yaa saana silac aan dhammaanayn waayo, Allow naga kori.